Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyow hurida.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xadhiga ka jaray xafiiska Maxamed Aar Sanqoole iyo Mukhtaar Ibraahim Xabashi oo isku sidkan, kuwaas oo kalaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Hoose.
Waxaynu xadhiga ka furaynaa xafiiska Mukhtaar Ibraahim Xabash Aar iyo Mukhtaar Ibraahim Xabashi. Aad iyo aad baan u jeclahay inaad u codaysaan labada xildhibaan ee midna dowladda hoose yahay, midna yahay golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idiin dhammaanayaa, xafiiskuna waa inoo furay.
Sidoo kale wasiirka ayaa isna xadhiga ka jaray isla xafiis ku dhegan oo ay leedahay Marwe Aamine Xasan Saar, oo iyana u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu xadhiga ka jaraynaa xafiiska xildhibaan Aamina Axmed Saalax oo u tartamaysa, waa gabadha keliya Sool ka tartamaysa, u tartamaysa golaha wakiilada. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo.
Halkaasoo markii uu xadhiga ka jaray wasiirku uu kula hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo halkaasi iskugu soo baxay inay doortaan xildhibaanadan, islamarkaana ay samraan oo ay ilaaliyaan maalin 31-ka Mey ee doorashada codayntu ay tahay, taasoo ay ka dhigan tahay in qof kasta maalintaasi uu codkiisa ku hubiyo xildhibaanadan sanduuqdooda.
Kulmiye haddaynu nahay, xafiisyadan Aamina iyo xafiiska Mukhtaar Ibraahim Xabashi oo isku dheggan oo mataana oo wada socda, dadka la wada dooranaya iyo xildhibaankii dowladda hoose Aar Saqoole, waxaan idin leeyahay dhammaan xisbi xildhibaanada u sharaxan xisbiga Kulmiye aniga waa ii dhex. Markaa soo wada saara oo qof kastaa si wakhti qabta iyo si habboon iyo si ixtiraam ku jiro aynu u codayno oo baranno dimuqraadiyadda. Qofka qof kastooba kaa wakiil noqonayana codka ugu rid oo ku hubso, laakiin aniga xaggayga waa inuu xisbiga Kulmiye noqdaa. Maalinta qof kasta oo Kulmiye ah waxaa laga rabaa inuu samir yeesho. Codku wuu dheeraanaya, baashu fiiladu way dheeraanaysaa, iscelintu waa badnaanaysaa. Karti iyo hufnaan baa laynoo ka baahan yahay iyo inaynu adkaysanno. Qof kasta, xildhibaanadu waxay wax ku kala badinayaan hal cod, hal cod bay ku kala badinayaan. Marka haddaad rabtay inaad Aamino soo saarto ama Mukhtaar soo saarto ama RR soo saarto, waxaa laga yaabaa hal mar oo aad codka ku isu taagi weyday inuu ku waayo, adigoo safka ka baxay oo yaro kulaylka dareemay inaad ka baxdo. Waxaa laga yaabaa qofkii arrintaa u shaqaynaysay inuu codkaaga ku waayo. Qof walba codkaagu waa u muhiim, waana u taageero ballaadhan inaad codkaaga siiso qofkii aad ugu talagashay oo aad maalintaa karti iyo hufnaan la timaaddo. Biyo yar iyo xabad rootiya qof walowba maalintaa hore u soo qaado. Adkaysta bahasha maalinta. Aad baan idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Dhanka kale xafiisyadan ayaa ahaa xafiisyada ugu mashquulka badnaa gobolka Sool, halkaasoo ay tunaayeen taageero badan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, kuwaasoo astaanta xisbiga huwanaa, islamarkaana ay ka baxayeen heesaha astaanta oo xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi iskugu soo baxay boqolaal taageera oo ayagu ku ololeynayay. Sharmaaka Maxamed Geere, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.